Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa khudbad ka jeediyay kulan wadatashi aan rasmi ahayn oo Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ka yeeshay mustaqbalka howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Gudoomiyuhu wuxuu carabka ku adkeeyay in mustaqbalka howlgalka AUSSOM uu ku saleysnaado yoolal istiraatiiji ah oo cad si loo xaqiijiyo in howlgalkaasi uu si hufan u taageero nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku baaqay in la xoojiyo taageerada la siinayo AUSSOM, isagoo sheegay in arrintaasi ay muhiim u tahay adkeynta hoggaanka Afrika ee arrimaha nabadda iyo amniga qaaradda. Waxa uu sidoo kale tilmaamay baahida loo qabo in la helo maalgelin waarta oo lagu taageero howlgallada nabad ilaalinta ay hogaaminayaan dalalka Afrika, si aanay ugu tiirsanaan deeq-bixiyayaal dibadda ah. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in ixtiraamka iyo qadarin loo hayo dalalka ciidamada ku deeqay howlgalka ay ku xirnaan doonto ilaalinta guulaha laga gaaray Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay. Wuxuu xusay in intaas lagu gaari karo oo kaliya howlgal leh qorshe cad, awood uu kula jaanqaado duruufaha isbedelaya, islamarkaana si buuxda u gudan kara waajibaadkiisa. Sidoo kale wuxuu ku booriyey dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika inay dardargeliyaan hirgelinta sanduuqa nabadda ee Midowga Afrika, dhaqangelinta cashuurta 0.2% ee lagu maalgelinayo howlaha Midowga Afrika, iyo kordhinta tabarucaadka ay bixiyaan dowladaha xubnaha ka ah ururka. Kulanka ayaa waxaa gudoominayay dowladda Uganda oo bishan Luulyo ah haysa gudoominta wareegta ah ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Wadatashigan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu qiimeynayo jihada mustaqbalka AUSSOM iyo sidii loo xaqiijin lahaa in howlgalkaasi sii wado taageerada amniga, xasiloonida iyo dib u dhiska hay'adaha amniga ee Soomaaliya.